نحمده ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. اللهم أحينا على ملته وتوفنا على سنته واجعلنا من المتبعين لشريعته المتصفين بهديه، واحشرنا في زمرته غير خزايا ولا فاتنين ولا مفتونين، ولا تحرمنا فضل شفاعته، ولا تحل بيننا وبينه في عرسات القيامة، وأوردنا من حوضه وأسقنا من حوضه شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa halkan inagu kulmiyey si aanu u kala faa'iidaysanno duruus ka mida diinteenna islaamka ah. Waxaa inoo socda walaalihii muxaadaraadkii ay codsadeen oo tixanaha ahaa. Muxaadaraduna waxa ay caawa ay ku saabsan tahay oo mowduuceedu yahay in shaa Allahu tacaala xuquuqu zawjayn, waa labada lamaanaha ah oo isqaba xuquuqda ay isku leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku caddeeyey, nabigeenna Muxamedana salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi sunnadiisa uu ku qeexay, iyo culimmada islaamku waxa ay ka yidhaaheen labadaa ruux oo isqaba xuquuqda ay leeyihiin. Taa ayaanu muxaadarada uu ku soo gudbin doonaa. Haddaba walaalayaal, xuquuqu zawjayn waa mowduuc aada runtii ahmiyaddiisa u leh qof walba ee lamaano ah. Waxaa muhim ku ah inuu mowduucan uu daraaseeyo waxna uu ka ogaado, liannahu qofka mowduucan jaahilka ka ah ma garanayo nolosha sida uula tacaamulo qofka isaga lamaanaha ah ee nolosha uu la wadaagahay. Qofka xuquuquu jaahil ka yahana ma ilaalin karo, bal qofku hadduu xuquuqda jaahil ka yahay waxaa dhici karta inuu isleeyahay qofkan walaalka ah ee guriga kula nool ee nolosha kula qaybsanaya wax wanaaggiisa ah u samee, oo ay dhici karto waxa uu u samaynahayaana inay tahay wax Ilaahay caragelinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed ayaa waxaa muhim ah qofku inuu mowduucan uu daraaseeyo oo wax badan uu ka ogaado labada ruux oo isqaba inay ogaadaan xuquuqda qof walbaahi uu leeyahay iyo xuquuqda lagu leeyahay. Waa qof walbaahi inuu ogaado maa lahu wamaa calayh, xaqa isagu uu leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay waa inuu qof walbaahi ogaado. Waxaana walaalayaal wax walba xaq walba waxaa ka weyn qofku marka ugu horraysa inuu ilaaliyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay daacadiisa iyo taqwadiisa ay awaamirta Ilaahay qofku inuu awalan marka hore ilaaliyo, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebana uu ka joogsado. Qofku markuu xaqa Ilaahay ilaaliyo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu ka baqahayo, markaas ayuu ilaalin karaa qofka aadamaha ah ee guriga kula nool oo ay isqabaan, markaa uunbuu xaqiisa ilaalin karaa walaalayaal. Laakiin qofku hadduu xaqii Eebbe dayacay, qof xaq Eebbe dayacay walaalayaal, qalbigiisa ayaa madoobaanahaya, qalbigiisa ayaa qallalahaya, akhlaaqdiisa ayaa xumaanaysa, wuxuu noqonahayaa xayawaanaadka dugaagga jooga oo kale dhaqankooda ayuu yeelan ama wuu ka sii liidanba. Walidaalika waxaa muhim ah walaalayaal, si qof walbaahi qofka kale xuquuqdiisa uu ilaaliyo, in marka hore horta xuquuqda Eebbe aanu ilaalino, Alla aanu ka wada baqno subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Alla ka baqahayo walaalayaal, markaasuu qofka guriga la noolna markaasuu xuquuqdiisa uu dareemi karaa.
Liannahu waxa weeye wax walbaba waxaa asal u ah Ilaahay ka cabsigiisa subxaanahu wa tacaala. Labada qof ee isqaba ee zawjeynka ah waa laba qof oo ay ka dhexayso nolol aada u baaxad dheer, waa laba qof oo ay ka dhexayso nolol xasaasi ah, waa laba qof oo mid walbaahi qofka kale uu u yahay jannadiisii ama naartiisii, oo qof walba hadduu qofka kale ku xadgudbana uu naar ku gelahayo, hadduu qof walba qofka kale wanaajiyana uu janno ku gelahayo. Walidaalika waxaa muhim ah in qoyska isqabaahi gurigooda ay saydareeyaan iyo noloshooda dhan. Saddex shay waa inay nolosha saydarayso walaalayaal: altuma'niina waalmawadda waalraxma. Degganaasho qof walbaahi qofka kale qalbigiisu uu ku degan yahay, iyo jacayl labada qof oo isqabaahi ay isku qabaan, iyo raxmad qof walbaahi qofka kale uu u naxariisanayo. Waa saddexda shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay inuu guurku ku dhisan yahay walaalayaal. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadihiisa Ilaahay oo lagu cibro qaato waxaa ka mid ah inuu naftiinna Ilaahay uu ka abuuray xaasas. Naftiinnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixinayo ayay ka mid tahay oo Ilaahay inoogu deeqay. Yacni qof walba qofka kale wuxuu uga dhigay lamaanaha uu nolosha la wadaagahayo ruux isaga naftiisa ah oo isaga ku jinsi ah ayuu ka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii ninka tusaale ahaan laga dhigi lahaa waxa uu nolosha la wadaagahayo jin, haddii laga dhigi lahaa oo naag looga dhigi lahaa jin ama malaa'ig looga dhigi lahaa uusan garanayn, la tacaamulayn, oo waxa uu hadalkooda uusan garanaynin, noloshoodana uusan fahmi karin, ama xayawaanaadkan caadiga ah ee duurka jooga haddii naag looga dhigi lahaa ee guriga loo soo geli lahaa, walaalayaal noloshu aad ayay u xumaan lahayd, waxaana iman lahaa qofku inuusanba noolaan karin ayaa meesha ka soo bixi lahayd. Laakiin Ilaahay nicmooyinkiisa uu noogu mano sheeganayo subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa ka mid ah qof walba qofka lamaanaha ah ee guriga uu la gelahayo inay tahay qof isaga ku jinsi ah, noloshiisana ay wadaagaan oo isfahmi karaan haddii ay ilaaliyaan xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu dhigay. Waxaa Rabbi marka subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegay in guriga ay saydarayso ma guriga ay ka taliso labada lamaanaha ah ee isqabay, ninka iyo naagta, saddex shay: litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Qof walbaahi qofka kale inuu ku xasilo oo uu ku dego. Waa in ninku gabadha uu guursanahayo uu ka helo walaalayaal deganaasho, tuma'niina qalbiya, qalbigiisu waa inuu ku dego. Waa in gabadha marka ay la hadlayso ay ninkeeda kula hadasho hadal walba hadalka uga qabow, oo ninka qalbigiisa ay ku soo jiidanayso, oo ninka qalbigiisa ay ka ilaalinayso wax yar oo murugo iyo qalqal noloshiisa gelinahay. Waa inuu ninku isaguna sidaas oo kale gabadha uu qabo oo guriga kula nool waa inuu qalbigeeda ilaaliyo, liannahu meesha laga degaahi waa qalbiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qodobka ugu horeeya oo labada ruux oo isqaba ka mid ah xuquuqda ay isku leeyihiin inay tahay inay ilaaliyaan altuma'niinatu waasukuun, deganaasho. Qof walbaa qofka kale waa inuu qalbigiisa uu ku dego. Qodobka labaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in qoysku uu ku dhisnaa karaahi waxay tahay wa jacala baynakum mawadda, waa in kalgacayl la helo. Labada qof ee isqaba ee zawjka iyo zawjadu waa in qof walbaahi qofka kale uu raadiyo sida jacaylkeeda uu ku kasban lahaa oo kalgacaylkeeda uu ku soo jiidan lahaa, kana ilaaliyo waxa jacaylkaa ka hor imaanahaya oo jacaylkaa waxa burburinahaya oo jacaylkaa dhaawacahaya. Qof walba waa inuu qofka kale ka ilaaliyo. Qodobka saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku sheegay oo gurigu ku dhisnaa karaahi waxa weeye raxma, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Waa in ninku uu yahay nin naxariis badan oo gabadha guriga kula nool uu u turo, oo hadalka uu ugu turo, oo ficilka uu ugu turo, oo biilka uu ugu turo.
Oo labiska ugu naxariisto, oo guriga uu dejinahayo ugu naxariisto, oo dhinac walba oo jiifka uu ugu naxariisto, oo dhinac walba waa inuu gabadha ku saydareeyo raxmad. Waa inuu yahay raxiiman bisawjatih, zawjadiisa waa inuu yahay mid u naxariista. Gabadhuna waa inay sidaas oo kale ninkeeda ay ku qaabisho weji furfurnaan iyo carab aad u macaan iyo carab naxariis badan. Waa inay ninkeeda ay ku qaabisho, waa inay dhinac walba uga naxariisato, waa inay ninka qalbigiisa iyo qaalabkiisaba ay ku tallaasho naxariis. Marka saddexdaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, inoo sheegay in qoysku uu ku dhisnaan karo. Haddii saddexdaa mid ka mida la waayona, qoyskaasi waxaa u dambaynaysa burbur iyo baaba. Hadduusan qoyskaasi uusan burburin oo uusan kala teginna, wuxuu ku noolaanahayaa nolol jahwareer leh oo aad u qas badan. Liannahu, walaalayaal, laba qofood oo isku xumaata waxa ugu xumaanshaha badan ee ugu liitaahi waa labada qof oo sariirta isla seexanaya, oo go'a isla huwanaya, oo halka guri iskula nool, oo haddana sii kala jeeda, noloshii isku fahmila. Waa cadaab midka ugu xun, walaalayaal, xagga adduunyada. Waa nolol aada u qaab daran. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in ninka iyo naagtu ay isku yihiin isqabaahi labis ay isku yihiin. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Dumarku waxay idin yihiin labis, adinkuna waxaad u tihiin labis. Marka haddii adiga labiskaagii maradii adiga aad qabtay, haddii bahal uu kuu galo oo jirac uu kuu galo ama haraan uu kuu galo maradii adigu aad labisanaysay, ma noolaan kartid. Waxaad ku jiraysaa noloshaada aad ku dhammaysan jahwareer iyo qalqal. Walidaalika, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada lamaanaha ay isqaba, ninka iyo naagta isqaba, maadaama Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay labis isku yihiin, waa nolosha ugu wanaagsan hadday hagaagto, waa nolosha ugu qaabta daran uguna jahwareerka xun haddii ay noloshu ay ka kharibanto ninka iyo naagta isqaba ee labada sawj. Walidaalika, saddexdaa shay ayaa la doonayaa, walaalayaal, guriga inay saydareeyaan oo guriga inay maamulaan. Waa in saddexdaa shay ayaa la doonay: altumaniina walmawadda waalraxma, deganaasho iyo kalgacayl iyo naxariis. Saddexdaasi waa inay guriga, walaalayaal, ay ka taliyaan oo ay saydareeyaan. Waxaa jirta marka, walaalayaal, xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka iyo naagta mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu midka kale ugu waajibiyey. Waxaana hadda marka hore mawduuceenna aanu ku hormarinaynaa, insha Allahu tacaala, ninka xuquuqda xaaskiisu ay ku leedahay ayaanu marka hore ku hormaraynaa, walaalayaal. Ninku, walaalayaal, waa mas-uulkii guriga. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Liannahu, walaalayaal, islaamku ma ogola wax fawdo la yidhaaho. Xataa dugaagta, wuxuushta duurka ku nool waxay samaystaan madax markay meel marahayaan. Waad aragteen xayawaanaadka loo yaqaano dibaa ama eelooyinka loo yaqaano, marka ay waddo marahayaan oo duurka ay joogaan, hal xaba unbaa hogaaminahaya. Meel markay marahayaan ama meel ay aadahayaan, hal xabbaa hogaaminahaya. Walidaalika, ninka saa'idka ah ee sayaadka ah ee ugaaryahanka ah ee ugaarta aada u yaqaana ugaarashadeeda, wuxuu sameeyaa ugaarta midka ugu horeeya hogaaminahaya ayuu ka toogtaa oo uu ka dilaa. Kulligood marka waa jahwareerahayaanoo waxaa u fududaanaysaa inuu ugaarta dhan gacanta uu ku dhigo. Sidaas awgeed islaamku fawdada wuu ka soo horjeedaa. Islaamkuna wuxuu jecel yahay kala dambaynta iyo tadbiirka, nolosha dhan inay ku socoto maamul. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala ninka wuxuu ka dhigay mas-uulkii guriga. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim." Raggu waa kuwo u taliya, madaxna u ah dumarka oo qoyskaa dhisan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga uu madax uga dhigay ninka ayuu madax uga dhigay. Maadaama marka ninkii isaga madax laga dhigay, madaxda waxa looga dhigahayo waxa weeye waa inuu mas-uuliyadda guriga ilaaliyo, waa inuu xuquuqda gabadha uu qabo ninku uu si toosa uu uga soo baxo. Waxaa jira marka xuquuq fara badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka uu ku waajibiyey oo gabadhu ay ku leedahay. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey waxaa ka mid ah annafaqa calaa zawjatih, waa inuu gabadhiisa uu nafaqeeyo, uusan u baahi gelin inay suuqa wareegto, suuqa inay wareegto ama ay dawarsato Amaba iyadu ay shaqaysato ay soo dhidido, waa inuusan u dhibaato gelinin ninku, waa inuu kafaalo qaado nolosheeda iyo nafaqadeeda. Waa waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ninka uu dusha ka saaray Alleh. Waxaa Ilaahayna qur-aankiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nin walbaahi inta tabartiisa ah waa inuu nafaqeeyo oo uu biilo xaaskiisa. Nafaqada marka ninka lagu leeyahay waxay mar walbaba ku xidhan tahay xasba qudratih, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo Ilaahay uu ugu deeqay oo hantidiisu ay la eg tahay ayaa biilkiisuna uu la ekaan mar walbaba. Dadku waa kala dabaqaad duwan yihiin, waa kala xirfooyin duwan yihiin, way kala xoolo badan yihiin, way kala shaqo badan yihiin. Walidaalika nafaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ninka dabaqadiisa iyo heerkiisa in loo fiirinayo, oo ninka hantiilaha ah iyo ninka miskiinka ah oo muruqmaalka ah ee xoogsatada ah isku nafaqo noqon maayaan, isku biilna Ilaahay ma saarin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatih, nin walbaahi wuxuu xaaskiisa uu biili inta tabartiisu ay la eg tahay. Waxaa kaloo xuquuqda zawjadu ay ku leedahay zawjka ka mid ah inuu guri dejiyo, waa maskan laa'iqan bisawjatih, guri ku habboon isaga hantidiisa iyo dhaqaalihiisa, guri laa'iq u ah, gabadhana markaa ay degi karto waa inuu dejiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay ninka gabadha inuu u iibiyo kiswa ama lebis, oo mar walbaba gabadhu marka ay inuusan u baahin wax lebis la yidhaaho inay iyadu ay soo iibsato ama ay dad ka dawarsato, waa inuusan u baahin. Waxay ka mid tahay taasina waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninka uu dusha ka saaray. Waa waajibaadka ugu muhiimsan kuwaas, waa annafaqa waalmaskana waalkiswa, nafaqada iyo guriga iyo gabadha labiskeedii, waajibaadka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ninka Ilaahay dusha ka saaray wey. Walidaalika Ibnu Xibbaan wuxuu saxiixiisa ku wariyey, hadda ka hor nin saxaabiya ayaa nabiga u yimid sala allahu wasalama calayh, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maa xaqu lmar'ati cala azawj? Qaala: yudcimuhaa idaa tacim wayaksuuhaa ida iktasa, huma laa yadribu alwajh walaa yuqabix walaa yahjur ila fi lbeyt. Ninkaas saxaabigaahi markuu nabiga su-aalay sala allahu wasalama calayh oo uu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, dumarku maxay xuquuqahay nagu leeyihiin? Wuxuu nabigu ugu jawaabay sala allahu wasalama calayh: yudcimuhaa idaa tacim, waa inuu quudiyo markuu isagu wax cuni karaba, hadduuba isagu afka iyo gacanta wax la aadi karo oo wuxuu cuno uu heli karo, waxa uu cunahayo waa inuu wax ka siiyo. Xadiiskaasi marka wuxuu waafaqahayaa aayaddii hadda aanu sheegaynay, liannahu rasuulku sala allahu wasalama calayhi wuxuu yidhi: yudcimuhaa idaa tacim, yacni ma aha inay gabadhu ninkeeda ku kallifto cuntada magaalada ugu qaalisan waa inaad ii keento, dadka hantiilayaasha ah waxa ay biilanahayaan waa inaad anigana igu biisho. Waxaasi wax jira ma aha walaalayaal. Ninka awooddiisa iyo hantidiisu inta ay la eg tahay ayaa la fiirin. Walidaalika nabigu sala allahu wasalam caleyh uu yidhi waxa isagu uu cunahayo ayuu gabadhuna uu wax ka siin, hadday waxaasi ku yar yihiin, hadday ku badan yihiin, hadday dhexdhexaad ku yihiin. Yudcimuhaa idaa tacim, wuxuu cunahayo ayuu gabadha isagana siin. Wayaksuuhaa ida iktasa, waa inuu gabadha u labisto hadduu isaguna labisuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh. Walidaalika walaalayaal, waxyaalaha jaraa'imta ah ee dunuubta ugu xuxun waxaa ka mid a qofku inuu dayaco xaaskiisa. Lama rabo inuu ninku isagu labiskii soo baxaba magaalada uu labisto, gabadhiina ay markaa labisan tahay baatigii 5 bilood ama 6 bilood ka hor uu iibiyey, inuu korkeedii baatigii markaa ku googo'ay ama uu ku duugoobay, isaguna markaa maryaha ugu qaalisan oo suuqa intuu tagaba marada markaa maradii markaa cajab gelisa oo moodalka ugu dambeeya markaa isagu uu ku labisto, gabadhiina markaad fiiriso iyadana aad la yaabaysid nolosheeda iyo dharkeedu siday u yaalaan. Waxyaalahaasoo kale waxay ka mid tahay walaalayaal Waxyaalaha qofku uu ku mutaysanayo Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga sala allahu wasalam calayhi uu xadiiskaa ku sheegay, Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayo: "Uma laa yadribu alwajh walaa yuqabix walaa yahjur ila fi lbeyt." Ninka xuquuqda lagu leeyahay ayaa ka mid uu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi gabadha inuusan garaacin, oo hadduu garaacahayo xataa xibnaha sharafta badan ee ay ku qaabilayso, oo qofka bini aadamka ugu sharafta badan waa wejiga, inuusan wejiga ka garaacin hadduu garaacahayo. Laakiin garaaca isagu, walaalayaal, dawaabid ayuu leeyahay. Yacni ma aha xilligaa doontaba gabadha iska garaac ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraatib fara badan ayuu u sameeyey qoyska dhaqankooda. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Faciduuhun wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhun fain adacnakum falaa tabguu calayhina sabiila." Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dumarka haddii aad uga baqdaan inay markaa amarkiinnii ay diideen oo isbeddel aad ka dareemtaan xagga akhlaaqdooda, oo markaa ay amar diiddo iyo kibir aad ka dareemtaan, faciduuhun, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waaniya. Yacni ma aha qofku inuu ninku ma aha inuu gabadha markay isbeddel yar uu ka dareemo inuu gacanta kula boodahayo ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay qodobka ugu horreeya oo la samaynayo inay tahay inuu markaa gabadha isagu waaniyo. "Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun", waaniyuu yidhi Ilaahay. Waa inuu qofku xasuusiyo xuquuqda ninkeeda hadday ku xadgudubto ciqaabka iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mutaysanayso. Waa inuu ku cabsigeliyo axaadiista iyo aayadaha ku soo arooray cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leedahay hadday ninka xuquuqdiisa ku xadgudubto. Arrimahaasuu xasuusina, wuu wacdin. Martabada labaad, haddii waanada iyo wacdigaasu uu gabadha anfici waayo, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay: "Wahjuruuhunna fi lmadaajic", jiifka markaa uga haajiro, hala jiifsanina. Yacni hala jiifsanina macnaheeduna ma aha ninku inuu hotel intuu kiraysto guriga dhan uu uga tago ama guri saaxiibkii inuu soo seexdo, ulajeedadu ma aha. Guriga wuu la seexan, laakiin gabadha wuu ka sii jeesano, yacni go'a lama gelayo, lama huwanahayo, ma isticmaalahayo, xaggu uga sii jeesan uun. Marxalada saddexaad ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala "wadribuuhun", oo garaacu markaa waxay imaan almarxalatu athaalitha, marxalada saddexaad ayaa garaacu iman. Weliba garaaca dawaabid ayay culimmadu u sameeyeen islaamku. Waxay yidhaaheen waa garaac markaa jirkeeda wax yar oo barar ah aan gaarsiinaynin, liannahu ulajeedada laga leeyahay gabadha in laf laga jebiyo, dhiig laga daadiyo, iligna laga jebiyo, taasi waa xaaraam. Ulajeedada laga leeyahay gabadhu inay ninka qalbigiisii ay ka dhacday oo wax sharafa ninku uusan u haynin weeye, inuu xoogaa uun gacanta uu u taago, gacanta inuu xaggeeda u taago weeye. Ulajeedada laga leeyahana inay ka sharaf dhacday agtiisa intaa uun inuu muujiyo. Weliba garaacaasi waxaa shardi ah inuu ninka markaa uu dareemahayo inuu daawo u keenahayo gabadhan isbeddelka ku yimid, wax daawo ah inuu ku samaynayo, dhaqankeedana uu wax ka beddelayo. Labadaa shardi ayaa shardi ah oo culimmada islaamku ay u xidheen. Garaacu waa inuusan gabadha jirkeeda wax u dhibaynin oo dhiigna uusan ka keenaynin, uusan bararinaynin, laf iyo ilig midna uusan ka jebinaynin. Qodobka saddexaad ee garaaca loo shardinahayo dumarka ayaa wuxuu yahay garaacaasi inuu haddana uu muntij yahay oo wax natiijo ah uu ka keenayo gabadha isbeddelka, liannahu gabadha ulajeedada loo garaacayo waxa weeye garaacu inuu daawo dhaliyo oo gabadha akhlaaqdeedii ay isbeddesho. Haddii laakiin wax intaaja uusan lahayn oo wax natiijaha uusan ka keenayn gabadhii, ma garaacahayo ee xal kale ayuu raadin ninku marka. Waxaa kaloo nabiga sala allahu wasalam calayhi xadiiska Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinayo uu ku sheegay: "Walaa yuqabix", ninku gabadha yuusan aflagaadaynuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Yacni ninka gabadha qaba akhlaaqda nabigu sala allahu wasalam calayhi xadiiska ku caddeeyey waxa weeye an yakuuna nasiiha lisaan bashaashan hashaasha. Yacni ulajeedada waxa weeye waa inuu ninku yahay nin carabkiisu uu yahay carab nadiif ah, waa inuu gabadha kula noolaado. Carab wasakhaysan oo anshax daran waa inuusan gabadha kula noolaanin, gurigana uusan kula joogin gabadha. An yakuuna lisaanuhu nasiiha wa an yakuuna bashaashan hashaasha. Carabkiisu waa inuu yahay carab nasiiha ee nadiif ah, carab akhlaaq leh, waa inuu gabadha guriga kula noolaado.
Laakiin inuu taqbiixiyo ma aha, oo nabigu wuu nahiyey sala allahu wasalam caleyhi gabdhaha in la aflagaadeeyo. Gabadha xaaskaaga ee guriga kuu joogta inaad aflagaadaysahay waa xaaraan. Walidaalika nimanka qaarkood ayaad la yaabi dhaqankooda, oo maanta oo dhan waxaa dhici karta inuu maanta oo dhan gabadhiisa uu iska yidhaaho, oo inuu lacnadaaba suurtagala, oo nacla kugu yaala naga tag uu yidhaaho, nacladda Ilaahay kugu dhacday naga tag uu yidhaaho. Oo waxaa dhici karta inuu doofaareeyo, eeyaa tahay iyo doofaaraa tahay iyo qaxbadii aa tahay iyo baastaradii aa tahay iyo maanta dhan waad la yaabi. Waa wax khatara. Dee guurka noocaasi walaalayaal waa guur aan qiimo ku dhisnayn. Nin xaaskiisii aflagaadaynahay oo baastaradii yahay ku dhahay oo doofaar yahay ku dhahay oo eeyaa tahay ku dhahay, waa wax cajiiba walaalayaal. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay caradiisa iyo naarta lagu kasbanahayo walaalayaal. Walidaalika sidaasuu nabigu sala allahu wasalam caleyhi xadiiskaa ku yidhi: walaa yuqabix, yuusan aflagaadaynin gabadha. Oo xuquuqda ninka lagu leeyahay ayaa waxay tahay an yakuuna nasiiha lisaan, waa inuu carabkiisu nadiif yahay. Waxaa kaloo nabiga sala allahu wasalam calayhi xadiiskii saxiixa ah uu ku yidhi: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ragga mu'miniinta waxa ugu kaamilsanee ugu wanaagsan kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ragga kuwooda akhyaarta ah ee doorka ah oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala ee akhyaarka lagu tilmaami karo waa kuwa dumarkooda akhyaarta u ah buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Marka xuquuqda ninka lagu leeyahay oo naagtiisu ay ku leedahay ayaa waxaa ka mid a walaalayaal in gabadha u noqdo ninku khiyaar uu u noqdo nin doora oo akhlaaq wanaagsan ee dhaqan wanaagsan oo gabadha u naxariista oo gabadhu hadday xadgudub ku samayso xataa u dulqaata, inta awooddiisa adkaysta waa inuu yahay. Waa inuu ninku yahay nin hashaasha bashaasha weji furfuran oo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay. Waa inuu dhaqan uu sameeyo gabadha uu ugu naxariisanahayo, jacaylkeedana uu ku kasbanahayo, uuna ku soo jiidanahayo gabadha. Liannahu nabigeenna sala allahu wasalam calayhi walaalayaal ayaa wax walba ee qudwo ah, nuur inoogu ah, iftiin inoogu ah, dayasho inoogu ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kasiira. Waxaa rasuulkiina sala allahu wasalam calayhi idinkugu sugnaatay dayasho. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rajaynaya waa inuu nabiga ku daydo sala allahu wasalama calayh. Nabiga dhaqankiisuna wuxuu ahaa kaana xasana almucaashara liahlih wa liaswaajih, kaana kasiira alraxma kasiira allutfi waalra'fa liaswaajih. Wuxuu ahaa nabigu sala allahu wasalam calayhi nabi aada u naxariis badan oo aada ugu turid badan xaasaskiisa. Walidaalika ninka waxaa la dooni sidaas oo kale inuu nabigiisa sala allahu wasalam calayhi ugu daydo oo qof naxariis badan uu yahay. Waa inuu sameeyo afcaal uu ku soo jiidanahayo gabadha jacaylkeeda, qalbigeedana uu ku kasbanahayo. Walidaalika Ibnu Xibbaan ayaa wuxuu saxiixiisa ku warinahayaa marka dhaqanka nabiga sala allahu wasalam calayhi laga hadlaayo, Caaisha waxay tidhi: in kuntu la aati nabiya sala allahu wasalam calayhi bilinaa fa aakhuduh fa ashrabu minhu fayaakuduhu nabiyu sala allahu wasalam calayhi fayadacu faahu mawdica fiya. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, Caaisha waxay leedahay, mararka qaar ayaa nabiga sala allahu wasalam calayhi waxaan soo qaadan jiray weel si aan caano ugu cabo ama biyo iyo wixii la mid ah. Marka weelkaa aan wax ka cabo ayaa nabigu sala allahu wasalam caleyh markaan cabaan nabiga u dhiibi jiray. Markaasuu nabigu sala allahu wasalam calayh wuxuu afkiisa la aadi jiray oo afkiisa sharafta leh ee shariifka uu saaran jiray meesha anigu aan ka cabay ayuu nabiguna sala allahu wasalam calayhi uu ka cabi jiray, leedahay Caaisho. Markii hilib aan cunahayana hilibka meesha aan ka goosto halkaa ayuu nabiguna ka goosan jiray, tiri Caaisho. Xadiiska Ibnu Xibbaana saxiixiisa ku warinayo oo xadiis sanadkiisu saxiix yahay. Walidaalika waxaa la doonahayaa mulaadafadaas iyo xusnulmucaasharada oo kale, dhaqankaa wanaagsan. Ma aha ninku inuu yahay nin khaliida dabci ah oo nin dabeecadiisu ay qallafsan tahay Oo wejigiisa uu kaduudan yahay oo guriga markuu soo galaba meel isku duuduubahayo uun, oo gabadhii aan la hadlaynin, oo gabadha kalgacayl aan ku soo jiidanaynin, oo gabadha qalbigeeda aan milkinaynin, waa inuusan noqonin. Xataa waxaa jirtay nabigeena sala allahu wasalama calayh xadiidkii uu Bukhaarigu warinayay, waxay leedahay Caaisha, nabiga sala allahu wasalama calayh maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu xataa siduu dumarkiisa ula kaftami jiray, ilaa kaftanka iyo naxariistu waxay ka mid tahay waxyaalaha dumarka lagu soo jiito, oo gabadha adiga guriga kuu joogtay xaaskaaga ah qalbigeeda aad ku milkinaysa. Waxay leedahay Caaisha sida xadiidkii Bukhaarigu warinayay, nabigu waa ila tartamay sala allahu wasalama calayh, fa sabaqtu. Markaa hilibkaygaa yaraayo, markuu nabigu ila tartamay waan ka hormaray bay tidhi. Muddaa soo wareegtayoo haddana mar kaleu ila tartamay nabigu sala allahu wasalama calayh, markaasuu iga tartan badiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh, haadihi bitilka, Caaishay tani waxay u dhigantaa tii hore ayay u dhigantaa. Yacni adugu markii hore uunbaad iga tartan badisay oo iga orod badisay, anna markanaan kaa badiyey. Walidaalika sidaasaa nabigeena sala allahu wasalam calayhi walaalayaal uu u furfuraa, sidaasuu ula kaftami jiray. Kaftamna unbuu ula jeedaa intaa nabigu sala allahu wasalama calayh, iyo inuu xaaskiisa uu deganaasho iyo naxariis uu qalbigeeda uu ku abuuro. Walidaalika ninku waa inuu yahay nin aad sidaa u naxariis badan, xaaskiisana sidaasoo kale u soo jiidan kara waa inuu yahay. Waxaa dhacaysay xataa walaalayaal, haddii gabadhu ninku uu ka dareemo khaladaad, ma aha khaladkaas inuu khalad kale ugu jawaabo. Daawada ugu wanaagsan oo dumarku marka ay ninkooda xumeeyaan lagu daaweeyahay waxay tahay, markay dumarku ku xumeeyaan inaad wanaag ugu jawaabtid, markay ku dulmiyaan inaad ixsaan ugu jawaabtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu qur-aankiisa uu ku leeyahay, idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu wala asayi'atu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, qofku markay xumaato ay samayso, xumaatadaa wanaag ugu jawaab. Oo markaa haddaad wanaag ugu jawaabtid, waxaa imanahayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii markaa cadaawada idin dhexaysay wuxuu ku noqonayaa saaxiib aad kuugu dhow oo kugu naxariis badan. Walidaalika walaalayaal, waxaa la doonaya oo ninka xuquuqda lagu leeyahay ka mid ah, maadaama Ilaahay mas-uuliyadda isaga uu saaray oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd, maadaama Ilaahay uu leeyahay iyagaa dumarka maamulee mas-uuliyadda la saaro, mar walbaba qofka sabra oo dulqaata waa inuu ninka noqdo. Walidaalika waxa Bukhaarigu uu saxiixiisa uu ku warinayo, waxaa dhacday hadda ka hor guriga Caaisha isagoo nabigu jooga sala allahu wasalam calayh ayaa nabiga waxa u yimid dad marti ah. Markay dadkii martida ahaa ay nabiga u yimaadeen sala allahu wasalama calayh, ayaa gurigii Caaisha waxaa laga waayey martidii wax la siiyo oo raashin ah. Marka arrinkii waxaa maqashay gabadhii kale nabiga xaasaskiisa ka mid ahayd sala allahu wasalam calayhi, min ummahaati almu'miniin, Ummu Salama ayaa maqashay. Markaasi Ummu Salama waxay u soo dhiibtay nin saxaabiga khaadimay, waxay u soo dhiibtay xeero weyn oo raashin uu ka buuxo, si nabiga sala allahu wasalam calayhi martida guriga Caaisha joogta oo marka ay u cunaan raashinka. Caaisha markii ay aragtay xeeradan weyn oo gurigeeda soo gashay, Umu Salama oo gabadhii lala qabay ay soo dhiibtay markay aragtay, way xanaaqday. Xeerada ninkii waday saxaabiga xaggiisa intay ku oroday ayay xeeradii gacanta ku dhufatay. Markaasay xeeradii iyo raashinkeediiba wada daateen. Xeeradii Umu Salamana halkaa ayay ku burburtay, ku jabtay oo laba cad ayay noqotay. Raashinkiina dhulkuu ku quftay oo wuu daatay. Dadkii martidaana way eegahayaanoo gurigay joogaan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam caleyhi oo khalqiga Ilaahay kii Ilaahay uu ka doortay ahaa oo makhluuqa ugu fadliga badnaayee waxyigu saacad walba uu ku soo degahayana halkuu eegahayaa fadhiya. Muxuu sameeyey nabigeenu sala allahu wasalam calayhi? Eega walaalayaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, sida Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku warinayo, gaarat ummukum.
Ghaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay, hooyadiin way masayrtay. Halkaa erayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Markaasuu guriga Caaisho xeero tiilay oo wanaagsanayd ayuu nabigu intuu qof ugu dhiibo wuxuu yidhi xeeradan wanaagsan Umu Salamaha loo geeyey. Caaishana wuxuu ku yidhi midii jabnayd ayaa adigana lagu kabi. Qadiyadii dhammeed nabigu intaa ayuu ku xalliyey. Wax kelimo ou Caaisho ku yidhina waxaa ka mid a uun khaarat ummukum, hooyadiin way masayrtay uu yidhi asxaabtii, hooyadiin Caaisho way masayrtay, intaa uun buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Maantana walaalayaal guryaha maxaa lagu duminahaya? Maantana guryuhu waxay ku dumahayaan ee qoysasku ay ku kala tegahayaan oo ninka iyo naagtiisu ay guriga ku duminahayaan waa kelimaad taafiha ah, erayo aad u liita oo wax qiima aan ku dhisnayn ayaa maanta guriga lagu dumiyaa walaalayaal. Annaga intaasoo kale hadday xaasaskeennu ay nagu samayn lahaayeen yaa oo martidii horteeda ay tahay oo gabadhii lala qabay alaabteedii la burburiyo oo la jebiye ay tahay, maxaan samayn lahayn walaalayaal? Subxaana allah. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal sabarkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqanka dumarkiisa uu kula dhaqmi jiray sida ayay ahayd. Ragga qaarkooda waxaa laga yaabaa inay guryaha ku dumiyaan, islaan yahay raashinka caawa milixi waad ku soo badisay. Guryo badanaa sidaa lagu dumiyey walaalayaal. Raashin ma karin kartide, heblaayaa kaa roon, heblaayaa kaa fiican, weligaa wax maraxa uunbaad noo keentaa. Oo gabadhiina marka ay tidhaah walaalow caawa sidanay iga noqotay, naa sida hadday kuu noqotay naagba ma ihdi haddaadan raashin karin karin, orodoo waad furan tahay iga tag. Imise qadiyooyin noocaasa naloo keenay walaalayaal. Waa raashinkan milixaad ku soo badisay uun, qolo fiirso, iyo maanta dharkii ima dhaqin iyo maalin heblaad i aflagaadaysay iyo maalin heblaad i caysay iyo maxaad la xanaaqsan tahay oo kale iyo waxyaalo noocaasa guryaha walaalayaal lagu dumiyaa maanta, walciyaadu billaah. Oo nabigeenna sala allahu wasalama calayh ayaa waxaa dhici jirtay walaalayaal mararka qaar in haweenkiisu ay ku xanaaqaan oo xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa inay ku dhawaaqaan ay ka wareegsadaan ay ka leexleexdaan. Oo nabigu markaa sala allahu wasalam calayhi weji furfurnaan iyo dhoolla caddayn iyo farxad uu ku qaabili jiray nabigu sala allahu wasalam calayh. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaarigu warinayo ayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi Caaisha wuxuu yidhi, Caaisha waan garanahayaa xanaaqaaga, xilliga aad xanaaqsan tahay xilliga kale waan kala garan buu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Markaasay Caaisha ay ku tiri oo maxaad ku garan? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, marka aad xanaaqsan tahay waxaad tidhaahaa warabbi Ibraahiim, rabbigii nebi Ibraahim ayaan ku dhaartaa ayaa tidhaahaa Caaishoy. Oo marka aad faraxsan tahayna waxaa tidhaahaa warabbi Muxamed. Markaasay tiri rasuulku sala allahu wasalam calayh, runtaa weeyo, magacaaga uun baan markaa ka haajiri bay tiri markaan xanaaqsanahay. Nabiguna uma qaban jirin sala allahu wasalam caleyh. Waad arkaysaa walaalayaal. Walidaalika waxaa loo baahan yahay walaalayaal ninka xuquuqda lagu leeyahay ka mid ah inuu sidaas uu u noqdo nin qoyskiisa kula nool akhlaaq wanaagsan, una dulqaato waxyaalaha culayska ah ee xaaskiisa xaggiisa uga imanayo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda looga baahan yahay ninka xuquuqda naagtiisu ay ku leedahay inuusan si kadiisa hadduu safar aado inuusan si kadiisa gurigiisa uusan ugu soo guurayn oo si kadiisa uusan guriga u imaanin. Waa inuu iska soo hormariyo akhbaar iyo warar, inuu iska soo hormariyo ayaa looga baahan yahay ninka, si markaa gabadha uusan ugu arkin iyadoo maaragtay aan diyaar ahayn oo markaa qalbigiisa uusan xumaato aysan u gelin oo kala shaki markaa guriga uusan sidaa awgeed uusan ugu duminin. Walidaalika Ibnu Xibbaan wuxuu saxiixiisa ku warinaya nabigu sala allahu wasalam calayhi inuu nahiyey, nahaa rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi an yadruqa arajulu almar'a, an yadruqa arajulu ahlah leylan. Nabigu wuxuu nahiyey sala allahu wasalam calayhi ninku inuu xaaskiisa uu ku soo guureeyo isagoo safar ku maqan, isagoo wax markaa aan soo bixinin digniin ah ama wax fartiina aan iska soo hormarinin. Oo nabiga sunnadiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu wasalam caleyhi xaaskiisa hadduu ka safro, yacni habeenkii xataa haddii uu ku soo beegmo magaalada gelitaankeeda meel magaalada duleedkeeda ah Ayuu iska seexan jiray nabigu sala allahu wasalam caleyhi, si loo ogaado inuu markaa subaxii uu guriga soo gelahayo, uu imaanahayo nabigu sala allahu wasalam caleyh. Walidaalika markii ninku uu ilaaliyo xuquuqda xaaskiisa, markuu ilaaliyo, gabadhuna markaa waxay ilaalin xuquuqda ninkeeda ayay iyaduna ilaalin, waxayna noqon markaa qof iyaduna aada u naxariis badan, ninkeedana u turta. Xuquuqda ninka lagu leeyahay ayaa waxaa ka mida, walaalayaal, alcadlu bayna aswaajih. Waa inuu xaasaskiisa, hadduu gabadha gabadh kale la qabo, waa inuu cadaalad u sameeyo. Gabadhu waxay leedahay xuquuqda ninka ay ku leedahay waa cadaaladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mida, walaalayaal, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay alcadl. Waa alle yacni sifaadkiisa iyo magacyadiisa ay ka mid yihiin inuu yahay caadil. Ilaahay cadaaladda wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xataa shareecadeena islaamku waxay ku amri, bal xaaska aad qabsato iska daaye, adiga xataa jirkaaga inaad cadaalad xataa kula dhaqanto. Walidaalika shareecada islaamku waxay nahyisay oo nahyi uu ku soo arooray, haddii kobtu ay kaa go'do inaad markaa labadaadii lugood midna aad kob yacni iyadoo gashan aad socotid, midna kob la-aan aad socotid, lama ogolo diinta. Nabigu wuu nahiyey sala allahu wasalam caleyh, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam caleyh, markaa kobtu hadday kaa go'do ka bixi midda kalena, oo labada lugoodba iyagoo cagacad dhulka dhigo oo ku soco. Marka labada lugood inaad kobaha wada geliso iyo inaad ka wada saarto, labadaa mid wo. Laakiin islaamku ma ogola kobna inaad maaragta lugna aad kob yacni u geliso, lugtii kalena iyagoo cagacad aad qodxaha iyo laamiga iyo qoraxda aad ku jiido ood kula socoto, lama ogola. Marka maxaad u malayn adiga jirkaagiiya xataa cadaalad inaad u samaysahay ay waajib kugu tahay. Walidaalika madaxa waxaa shareecadu aysan ogolayn qayb ka mida madaxa inaad xiirto oo dhowr oo kale aad isku yeeshid, ama ciyaalkan madaxa xiiranahaya qayb qaybna daynahaya, wuu nahiyey nabigu sala allahu wasalam calayhi. Waxaana nabigu taa uu ku tilmaamay qazaca la yidhaha. Qazac waa dhinac xiirasho, in dhinacna madaxa la xiiro, dhinacna timihii loo daayo, yani waa cadaalad darro. Marka jirkaagiiba haddii yacni lagu amray inaad cadaalad u samayso, xaasaska aad qabto inaad cadaalad u samayso waxay ka mid tahay xuquuqda zawjadaadu ay kugu leedahay. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam calayh wuxuu Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey sala allahu wasalam caleyh, xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey: man kaanat lahu imra'ataan famaala maca ixdaahumaa cala alukhraa jaa'a yowma alqiyaama wa axadu shiqayhi saaqid. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, qofkii laba xaas iska leh oo labadaa xaas mid u leexdo dhinaceeda isku qalloociya, dhinaceeda mid isku qalloociyo, middan wuxuusan siin, middaa biil wanaagsan uu siiya, middana gaaju u dili, middaa dhar uu u iibin, middanna waxay ku raran tahay baatigii mar hore uu u iibiyey ayaa korkeeda ku googo'ay, middaana waa labisanaysa. Tani hadday la hadasho oy tidhaaho, war walaalow sidaa maad yeeshi, wuu aflagaadayn ama xaggu uga sii jeesan. Dhaqanka noocaas oo kale ah hadduu ninku uu kula dhaqmo xaaskiisa uu kula dhaqmo oo cadaaladdaa uusan ilaalin, waxaa nabigu sala allahu wasalam calayhi xadiiskaa uu ku sheegay uu yidhi: jaa'a yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqid. Maalinta qiyaamaha wuxuu yimaadaa isagoo labadiisa dhinac, dhinac uu dhulka ku jiidahayo, dhinacuu dhulka ku jiidahaya oo dhinac u qalloocan oo sidaa u buusbuusan. Maalinta qiyaamaha marka dadka muuminiinta ah ee cadaaladda ku dadaalay si toosa ay u soconahayaan oo Ilaahay carshigiisa ay harsanahayaan, isagoo dullaysan oo dhinac u qallooca, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, ayuu maalinta qiyaamo uu iman. Walidaalika xuquuqda ninka zawjadiisu ay ku leedahay ayaa waxaa ka mid ah alqasmu waalcadlu bayna aswaajih, waa inuu xaasaskiisa si cadaalada uu kula noolaado. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda ninka lagu leeyahay inuu maharkeedii uu siiyo oo maharka gabadha uusan ka khayaanin. Walidaalika nabiga sala allahu wasalama calayh, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: ayumaa rajulin tasawaja imra'a Calaa maa qalla min almahri aw kahur laysa fii nafsihi an yu'addiya ilayha xaqaha khadacaha famaat walam yu'addi ilayha xaqaha laqiya Allaha yowma alqiyaama wa huwa zaanin. Waxaa xadiidkaa nabigu sala allahu wasalam calayhi uu ku yidhi, nin kasta oo gabarh guursada, mahar yar ama badan ku guursada, oo markaa dhinto gabadhii iyadoo maharkii ay ku leedahay oo maharkii ka khayaanay oo xaqii gabadha aan siinin, maalinta qiyaamaha ayuu Ilaahay la kulmaa subxaanahu wa tacaala isagoo zaani ah, oo inta gooroo gabadhaa uu isticmaalay oo uu la jiiftay, habeen kastuu la jiifanayay dembi waxaa loo qori qof sinaystay oo kale oo gabadhaa ka sinaystay oo xaaraam ku fuulay, dembigeeda isagoo loo qorahayo ayaa isagoo zaaniya Ilaahay la kulmi buu yidhi, walciyaadu billaah. Walidaalika waa in raggu, walaalayaal, ay iska ilaaliyaan xuquuqda noocaas oo kale ah. Waxay u badan yihiin ragga qaarkood inay yidhaahaan, intay hanti badan gabadha markaa iskula nikaaxiyaan, ay yidhaahaan igu xidh hayga xogayday ay yidhaahaan, yacni sheekhu adigu isaga kay nikaax, bal hadday i xoogi kartay, tabar iga qaadan karto maharkeeda, waxay doontaa sheegatee, adigu bal isaga kay nikaaxiyo mar uun guriga ha ii soo gasho. Bal waxaa eega walaalayaal, waa caduwu nafsihi wahuwa laa yadri, ma oga markuu sidaa leeyahay naftiisa uunbuu kharibahay, naftiisuu cadow u yahay, laakiin ma garanahayo. Waxaana xadiidkaa nabigu sala allahu wasalam calayhi uu ku sheegay isagoo zaaniya inay naftu ka baxayso, aakhirana Ilaahay uu la kulmahayo isagoo zaaniya, walciyaadu billaah. Marka xuquuqda lagu leeyahay ninka ayaa waxaa ka mid a gabadha maharkeeda inuu siiyo, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahaba. Haddii laakiin gabadhu ay u cafiso isagoon xishood gelin oon yaxyax gelin, gabadhu hadday ninkeeda u cafiso way heli kartaa, shareecada islaamkuna taa way bannayn, ama ay u hibayso. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsa fakuluuhu hanii'an marii'a. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii haweenku naftooda oo wanaagsan oo ku qanacsan maharkii ay idin siiyaan, fakuluuhu hanii'an marii'a, cuna isagoo daawo idin ah, oo markaa wax wanaagsan wey, isagoo sharaf leh oo daawo ku ah ayaad markaa cuni. Laakiin gabadhii in la khayaano, la meermeeriyo, oo markaad maharkii qofku isagoo lagu leeyahay uu geeriyoodo isagoo zaaniyu Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xuquuqda waa in raggu ay iska ilaaliyaan, waa inay dumarka haddii dumar kale ay la guursadaanna ay cadaaladda ay ku dadaalaan. Arrintaa waxaa u badan oo cadaalad darrada ay ku dhacdaa, inkastoo ragga dhallinyaradaahuna ay ku jiraan, waxaa u badan islaamtu marka ay da'goyso, waxay u badan yihiin ragga qaarkood, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariistay mooye, islaamtu markay da'goyso ama ay da'goynta ay ku dhowdahay oo ninku gabar yar uu ka daba arooso, ragga Ilaahay aan ka baqaynin ee nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalam calayhi iyagoo qallooca inay qubuurta ka soo baxayaan maalinta qiyaamaha oo Ilaahay uu u caroonahayo subxaanahu wa tacaala, inay gabadhaa yar u go'ahayaan iskala jiifanahayaan, oo gabadhan weyn oo iyadoo qurxoon oo shalay iyadoo carfaysa oo abbaye macaan uu leeyahay, isagu sidaa uu habarta uga dhigay oo sidaa isagu dhuuxeedii uu ugala baxay, oo intaasoo ubaxa oo quratu caynihi ah indhihiisa u qaboojinaysa, oo intaasoo ubaxa ee carruur ah guriga ugu haysa, isaguna sidaa uu ka dhigay, ayuu wuxuu arkay gabarh markaa meel maraysa, markaasuu intuu shukaansado oo arooso ayaa waxaa dhici karta gabadhii xaggeeda inuu go'o, oo gabadhan weyn oo markaa intaasoo ixsaana usoo samaysay, intaasoo carruura u dhashay, isaguna sida uu gabow uga dhigay oo sida uu u galay, waxaa laga yaabaa booqasho uun inuu ugu yimaado sidii qofka ajnabiya oo kale, oo yidhaha war caawa maxaa lagu baryey, gabadhaa kalena uu iskala joogo, iskala cayaaro, walciyaadu billaah. Taasoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha walaalayaal ragga intooda badan haysata, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariisatay mooye subxaanahu wa tacaala. Hadday gabadhu iyadu ay hibayso habeenkeeda, de shareecada islaamku way ogoshahay, way bannaanta, oo gabadhii yarayd hadday tidhaaho caawa xagga soo seexo, ama gabadhii weynayd ay markaa iyadu ay tidhaaho caawa anigaa ku fasaxay, ama xilligaa doonto i yimaade waan ku fasaxay, gabadhaa iskala jiifo, iyadoo markaa wax yaxyaxa iyo wax cid qasbaysa aysan jirin, ee diintu way ogoshaha taas oo kale xaqeeda ay ka tanaasusho.
Walidaalika taa way dhacday oo xilligii nabigeena sala allahu wasalam calayh, Sawda min ummahaati almu'miniin gabar weyn ayay ahayd oo daa weyn. Marka waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, aniga habeenkaygii waxaan u hibeeyey bay tihi Caaisho, Caaishaan u hibeeyey ayay tidhi. Haddii marka si iyadoo qanacsan oo qalbigeedu uu degan yahay, cid yaxyaxgelisay cid ku qasabtana aysan jirin, oo marka ay hibayso habeenkeeda oy tidhaa heblaayaan u hibeeyey habeenkayga, dee taasi waa sax oo shareecada islaamku taa way ogosha. Laakiin waxaa xaqdarro ah gabadhii iyadoo sida gabadhan yaray xuquuqda ay leedahay xuquuq ka badan ayay iyaduba kugu leedahay. Carruur bay kuu dhashay, hadday habar tahay adigaa habar ka dhigay, hadday gabowday adigaa gabowiyey. Inaad marka gabadhii yareydna aad habeen walba aad la cayaaraysa ood la qusquslaysa oo la dhoolla caddaynaysa, gabadhii weyneedna aad ka dhigayso sidii qof oo kale ajnabi ah ama deris kula ah oo kale oo booqasho aad ugu imanaysa, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo ayay taasi ka mid tahay walaalayaal. Xuquuqda lagu leeyahay ragga ayaa waxaa ka mid a walaalayaal inuu gabadha markaas uu qaraabadeeda iyo dadka ashaarteeda ah oo ku dhodhow waa inuu ixtiraamo, aabbaheed, hooyadeed, abtiyaalaheed, wixiiba dhinaceeda iyada magaceeda ku yimaada inuu ixtiraamo xuquuqda ninka lagu leeyahay ayay ka mid tahay. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam caleyh heer Masar markii saxaabada uu kala dardaarmay oo wuxuu yidhi heer Masar xaqooda ilaaliya una dhimriya, fa ina lahum dimmatan wa sihraa, waxaa naga dhexaysuu yidhi xidid. Leannahu gabadhii nabiga sala allahu wasalam caleyhi uu guursaday Maariyatu Alqibdiya la odhan jiray oo nabiga Ibraahim u dhashay ayaa waxay ka soo gashay dhinaca heer Masar. Marka Masar oo dhan ayuu nabigu sala allahu wasalam caleyhi sidaa ugu qiimeeyey. Walidaalika ninka waxaa la doonayaa walaalayaal inuu sidaa gabadha uu u ixtiraamo oo u xushmeeyo. Haddii markaa inta aan uga baxno xuquuqda lagu leeyahay ninka, waa inuuna mar walbaba ninku uu dhinaca sabarka isagu uu xigsado. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Dumarka kula dhaqma si wanaagsan kula dhaqma. Haddaad dumarka nacdaan oo dabeecadahooda akhlaaq ka mida aad ku nacdaan, waxaa dhici karta inaad nacdaan, laakiin khayr weynna Ilaahay uu idinka siiyo. Oo khayrkaa weyn waxa weeye qofku hadday iyadu dumarku ku xumaysay ay akhlaaq xun tahay, waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad ahludiina ee adiga ku anfacda oo diinta iyo dalkaba anfacda inuu Ilaahay kaa siiyo, oo markaa wixii aad isla soo marteen oo dhan owlaaddeedu ay ku halmaansiiyaan. Owlaad baari ah oo ahlu khayra Ilaahay ku xiran waxaa dhici karta in Ilaahay uu kaa siiyo subxaanahu wa tacaala.